Bokorka igu xidhan, Habar Jeclada ila joogta, waxaan leeyahay inantaasi rag iyo rabbi bay sugaysaa. Ummadda Ilaahay ee halkaa ila joogtay sugaysaa. Lambarkeediina wakaa, iyada la xidhiidha. Qaar baa xalay markaan soo dhigay igu yidhi, mahooyadii buu ku daba. Qaar baa igu yidhi, wartani ma walaashiiba mise waa islaantiisiibuu inoo keeno halka inoo soo dhiga? Wallaahi heegadii baa igu tidhi. Laakiin anigu deelka luun baan liqo. Meesha mar haddaad baraha bulshada timaado, waa in wax kastoo lagu leeyahay aad sabad noqota. Haddii kale, adeer, kabaha lagula dulmaraya, walgerinaya inu gumeed xun baad noqonaysaa. Meeshana dulqaad bay u baahan tahay. Bilii sheergareeya saddexdiina 150kiinaasi. Ilataa halkaasaa ku dhaafaya, lambarkeedu wakaa. Maxamed Abubakar oo fadhiga ka kaca. Marka kaleba magaca waa la dhuumalisay taqaani, oday tabcaana waa daba joogi taqaaniini. Ka kaca walaalayaal fadhigoo Habar Jeclana kula dhuunta iyo magacii dee aaduurta ku aanu yaabanayntii ee cid dhulka ka dhigta sida sanduuqa Muuse sito. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Intaanan qodobada muhiimkaa u gelin, biliisiga faafi. Ninkani waa Soomaaliya boogi, waa ninkii aanan garanayn cid alle ciduu yahay, waa ninka isaaqiisamka igula dhuuqaya, waa ninka mar kale soomaalinimada igula dhuuqaya, waa ninka ilaahigoogaan baadhay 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 cid alle ciduu yahay aanan garanaynin. Waxa laygu yidhi waa reere yaryaraa ee Etoobiya ka soo guuray adigu 80-eeyo sano ka hor ama 60 sano, 70 sano meelaha ka hor ee halkan soo degay, isaaqoobay. Dabeedna waa kaa Hargeysiya Gabiilay ka aflagaadaynaya ummaddii Soomaaliyeed. Waar idaacadda faafiya. Waa kaa Hargeysiya Gabiiley ka aflagaadaynaya ummaddii Soomaaliyeed. Xalay waxaan arkayay isagoo Ilhaan Cumar iyo ina Macallin iyo ninka baarlamaanka Kenya ku jira ee Soomaaliga Soomaaligu dhalay. Ilaa halkaa Soomaaliya way joogtahay, meelkay joogaa, meeshuu doonaha jooga, Soomaali buu noogu cadiyey kaasi. Laakiin qaar bay goonaya, maxaad marna uga hiilinaysa ninka Iidoor ama ninka Isaaq ugaga hiilinaysa ninka waradeerana Isaaqaana Iidoora? Ninkan garan maayo ciduu yahay. Cidii dhex martoo Soomaaliya aflagaadaysana ma ogolin oo garan waaya. Waayahay, waxaan arkayaa isagoo Ilhaan Cumar iyo ina Macallin iyo dadkaas Soomaaliyeed isku raraya oo ka hadlay baddii Muuse Daacuun damcay inuu xaraasho oo dabeedna kursiga sii xejisto, dabeedna aanu daayeer u sii xaraysan ahaano ee ummadda Soomaaliyeed lahayd, ilaa meelna lagu kala jaray ma jirti. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ayuu doonayaa inuu isagoo Muuse isle ku difaac badduu xaraashayey ee Samaroon iyo Ciise xaqlaha ka ahaayeen, ayuu iska dhigayaa inay odagay isxigaan Muuse. Hadda la garan maayo cida la cidi wartalo Muusena dee markaa mawraaga waa awraaga, waa awraagay waayo. War iga sheergaree, iga sheergaree muwaadinka Soomaaliyeedow. Markaas Soomaaliya boogan waxaan leeyahay, adeer, waan kaa xishoonaya, waan kaa xishoonaya. Horaan idinku idhi ummadda Soomaaliyeed ha ka aflagaadaynina Hargeysa, ha ka aflagaadaynina Berbera. Waxaa idin aflagaadaynaya waa hal xaafad, waa dad hal xaafad sheeganaya oo ururisa oo laysu keenay oo aan la garanayn ciday yihiin. Xaafadda inteeda badan waa garanayna. Weliba yaan reer arrinteeda loo arkini beeshaa Habaro la yidhahdo, weliba reerkaa Sacad Muuse intiisa badan anigu waan garanaya, waa dad saafi oo nadiifa. Laakiin ilmaadeerayaal qurun waar uraagaa idinku jirta, uraag waxaana idinku jira. Bal iminka waxaan idinku soo caddeeyaya ciidan la ciduu yahay. Ayaa dhawaad wuxuu habaarayay dadka Jabuuti iyo dadka Muqdisho tega, Ilaahay dhulka idinla goo, Ilaahay waa idinla jarayaa. Wax alla wuxuu nooga dhex habaartamayo lama yaqaano. Waa waxaa sanka ballaadhan ee qarmuun ee halkaas soo taagan. Waa waxaa dee waa yahay. Weli waanu tudhayaa, weli waanu tudhayaa. Waxaan leeyahay uraagga, waar adeerow xishood, adeerow kuma garanayno, reerihii halkaa yaallay baa tahay. Edaab ku oolow inaad ummadda Soomaaliyeed Hargeysa iyo dhulka iyagii ka aflagaadayso waa edeeb darro. Fartaannu idinku fiiqaynaa dadkiina dadka aflagaadaynaya, ummadda Soomaaliyeed aflagaadaynaya. Taa halkaasaan kaga baxaya, taa halkaa ayaan kaga baxaya. Ninkan waxaan leeyahay juuq markuu yidhaahdo ii soo dira. Sanad baan u qabanaya, waan ku daba jiraa. Soo dhawow inaadeen Saare Cawilow, Saare Cawilow. War dhammaantiin soo dhowaada. Madax madaxi dhasheetii soo dhowaada. Dayax Shire, war idaacadda faafiya. Meeday gobtii gobtu dhashay? Idaacadda faafiya. Siciid Maxamed, soo dhawow inaadeen. Siciid Maxamedow, inantaa ka howlgal, waa inan xaafadda ka howlgal, ka howlgal inantaa. Soo dhawow injineer Siciid Maxamedow. Waxaan isdul taagayaa intaanan qodobka Muuse u gelin iyo qodobka adeero Saleebaan Gaal ku kacayo ee dee wuxuu uga jeeday uga badan tahay aanan garanaynin, laakiin ninkaasi waa daalay, canaanba male, maskaxdu waa fadhiisatay. Soomaaliya booga waa Orom. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa lagu dhaaran karaa inuu Oromo yahay. Waxani sanka ballaadhan leh oo nagu dhex dhuumanayo, na dhex umbaalaynayo, dabeedna ummadda Soomaaliyeed naga dhex aflagaadaynayo.
Faysalow soo dhawow, Faysal, Faysal soo dhawow. Waxaan isdul taagayaa intaana Saleebaan iyo Muuse oo Gabiilay gaadhay iyo qorshuhu wato aanan u gelin iyo wixii naga soo gaadhay. Waxaan isdul taagayaa niman magacii Habar Jeclo ku raran oo aanu ka kari lahay war magacan iska dhiga oo xiniyihiinna fuula, oo xalayto nala marayey inay hablo Ciidageliya Garxajisa yidhahdaan bustayaal noo soo uruuriya, oo magacii Habar Jeclo ku dawarsanaya. Aryaadhehe, waannu idiin jeednaa, waannu idinla soconnaa. Soo dhawaas Maxamed Faalaxay, waannu idinla soconnaa, waannu idiin jeednaa. Oday madoowa buuqoo abwaan sheegta baa ku jiray oo beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee Salomadoowa. Oday kaleo garweynoo huudheerhka isagoo iibiye aan ogaabaa dee daba taagan oo goor u afka iyaga habarjecliisamka ku hadlay oo dee magacan isna adeegsaday aanan garanaynin. Way iga ceeb laayihiin shaksi ahaan nimankaasi, laakiin war walaalayaal, miyaydaan garanayn? Odayga labada nin way hadleen. Mido wuxuu yidhi halkan Isaaq baa la doonayaa, Isaaq oo Somaliland baa la rabaa, reer Shixishaxaaq baa la rabaa, hablahay bustayaal ka rabaan moogta, iyagoo magacii Habar Jecle isku toosinaya. Walaalayaalow, markii kii hore hadle waxaan Isaaq baa la doonayaa, habays la rabaa, Habar Jeclo lama rabo, oo waxaan shubay oo cidna rabta aanaan ogeyn ee ay shaqadooda markaan raadiyey, weliba odayga madoowe aadka u buuqa shaqadiisa markaan raadiyey, wuxuu in yaroo raashina gacanta u saarta ama saad yar u dirta maamulka Muuse Daacun. Dabeedna waa kan magaca iyagii ku dhuumanaya ee anigoo Habar Jecladan uu sheegayo la'ana oo Habar Jeclo baryo taxoog iyo xoolaa laysu arkanaya isticmaalaya oo aan waxaanuu la ordaya garanaynin oo u jeeda. War iga sheergareeya. Habla Garxajiisa oo sharafan oo karaamaysan oo ka naxay ayay ku leeyihiin bustayaalna siiya. Waryaadhe, dee ordoo ciidankeenna tiriya ee ku soo qora dhammaantii ama alxarbi ku soo qora, iyagaa bustayaal idiin raraya iyo raashini. Wareedhaha, ordoo hablaha islaameed kala taga waxaan iyo edabdarradan iyo magaca iyagana dhulka jiidaysaan. Wareedhe, nimankaasi waxay kule oday labadii nin way hadleen. Waxaan goosadee ku haystaan idiin sheegaya biliis baafi. Odaygii hore markuu hadlay, kii ka dambeeyey waxaan idiin sheegayaa magacan sababtaan u diidanay inay sitaan. Habar Jecla bari baan ahay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, aniga iimay wadin. Odayga dambe wuxuu ku leeyahy waa idinku salaamaynaa reer Qoorlugud. War anigu Habar Jeclaan ahay oo Habar Jecla bari baan ahay oo taxoog iyo xoolaale baan isu arkaa, ma reer Qoorlugud baan ahay? Qoorlugud jufo aanu dee tolnahay oo Salomadow la yidhahdaa degtaa, Habar Jeclana halkaa ma joogto. Waxay kuu caddaynaysaa informationkoodu inay cidday dadka u baryayaan ee magaca Habar Jeclo ugu dhuumanayaan tahay jufadooda ay tahay. Odayga dambe dhegayso, markay hablaha ka hor buuqaan ee isaga qiiraysiiyaan habluuna ilawa iska naxariise yidhaahdaan waa hablii Garxaajis Ciidagale wakaa, waxaanu ka soconnaa xusbigaa iyo xusbigaa, inaga qaada bustayaashan u geeya. Dabeedna Habar Jeclo Isaaq baa la doonayaa, Isaaq oo ku dhuumanayaan moogta. Dabeedna waa inay kaarhkayga habarjecliisamka aada u xoqdaan. Ciddu wax u rabaa Habar Jecla maaha, waa xaafadoodo khaasa. Aakhirka u dambeeye waxay kusoo gabagabeeyeen reer Qoorlugud waa idinku salaamayna oo nacdal nacdal ku dhalay. Anigu ma reer Qoorlugud baana? Magacaygii Habar Jeclana waad xoqan. War Habar Jecla bari markaan leeyahay kaca oo hadalladan sarifa oo abdheyd noqda bay ila yaabayaan. Galbeed guntii baa magacii habarjecliisamka lagaga dawarsanaya oo la rabaa inaa Muuse ciidan u noqotaan oo in dooro waxay ka maqlaysaa anoola wareedhaha reerkaa jabcaddii dhigila, jabcaddan ay Habar Jeclo ku qorteen. War jabcaddan iska dhiga baan in badan idinku yidhi, ma dhigayaan, waysitaan. Habar Jeclo, Habar Jeclo noogu rida, Habar Jeclo noogu rida, habar. Bal labadii nin markay hadleen ka dambe wuxuu ku leeyahay qoor reer Qoorlugudna waa idinku salaamaynaa oo nacdalow anigu ma Qoorlugud baan ka imi? Buqdharkayn iyo Caynabi iyo Oog iyo Burcaan ka imi. Qoorlugud waa degmo yar, jufo sharaf iyo karaamo iga mudanoo Solomadow la yidhaahdaa degta. Idinku markaa reerkiinnii wax u doonaysaan, weliba iyaga markaan baadhay waxa laygu yihi waa jufadaa Solomadow ee sharafta iga mudan. Maxaa idiin diiday jufada Solomadow baanu wax u rabnaa ee bustayaal dumarowna siiya? Maxaa idiin diiday jufadayada inaa magaciina xitaa haddaad doontaan kor u baxdaan oo tiraan jufadayada Maxamed Abakar baanu fuulaynaa ee naga ceebtala, oo idiin diiday inaa xiniyihiina kortaan oo annagoo Garadag joogno, Ceelaf Wey joogno, Sanaag joogno, Sool joogno, Saaxil joogno, Tog Dheer kula joogno aad noogu dawarsanaysaa ee aad magaca iyagan kugu raray?
Maxaa kugu raray magacayaga annaga hablaha Garxajis ee aad bustayaasha ka doonayso? Wareedhe, shirkadaha Habar Jeclaa idiin rari lahaa. Barkhadkaa shirkadiisa lala dagaalamaya aad ku daawanaysay ee aad ku daawanaysay baa bixin lahaa kumanaan buste. Intaa hablaha ummadda, hablaha sharfoon ee cadibayseen ee aad magacayagii jabcadda ku soo qoratay. War biliis u sheergareeya qoladaa. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, magacan Habar Jeclaa ku dhegsan tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka hadhay inta doorasho loo dareerayo ee ururweynaha kaah dhinac u dhacayo ayaa ka hadhay. Maalintaa wixii maalintaasa ama mid la noqonaya dhinac loo wada jeesanaya ama la kala soconaya. Dadku waa update, 2024-ka la maraya. Inaad gidaar wal iyo dumar walba kaga hor daweersato magacayagii reer Qoodlu. Aakhirkana wuxuu kusoo gabagabanay, waxay yidhaahdaan maalin hore, waxay yidhahdaan gaadhana gaadhaa Habar Jecla laga dhacay, gaadhaa laga dhacay. Markii dambena waxay dhahan odayaasha reer Dhoqoshay oo wixii Kismaayina sheegay, soodigii Habar Jeclaa taagnaa, goormaad halkan hoos u soo dhacda? Guul markii la gaadhay la soo celiyey, waxaa tay odayaasha reer Qoodhoqoshay. Edabdarrooyinkaan diidaya waa waxaan waxyaaba kaloo gaara idinkuma haysto. Waanu idin jeednaa, waanu idinla soconnaa. Waayahay, bustayaasha magaca Habar Jeclay ku raadsanayaan iyo bariiska iyo raashinkoo bac bay ku ururinayaan. Magacii Habar Jeclay xoqonayaan, anigana iima soo wadaane wakaasoo Qoorlugud buu wadaa. Golayaasha qurbajoogta khaati la istaagayo, wixii walba waxaa loo wadaa xaafad gaara. Waanana waxaanu leenahay, war dee waxa la wada uruuriyo oo ha loo qaybiyo. Haddaydan magacii dhigaynin, annagu magaca khaataanu idinkala taagana. Khaatiyaan bilaahi baanu idin, waayo inaadeer ceeb baa la daba joogtaa. Kulli waxaa jeceshin inaynu Muuse ciidan u noqonno oo marba bustayaa laynoo dawaro. Waayahay, waxaan idiin sheegaya, war iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waayahay, walaalayaalow, reer Qoolugudkiinaa bustaa u uruuriya oo hablaha ummadda Soomaaliyeed raashin uga baadha. Iska dhiga magacan Habar Jeclo.